Tartan kubadda cagta oo lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London, iyadoo ay tartankaasi cayaartii kama dambaysta ahayd isugu yimaadeen laba kooxood oo ka kala socotay waqooyiga iyo bariga magaalada tan London. Cayaartaas oo ahayd cayaar si aad iyo aad ay isugu soo diyaariyeen ciyaartooydii labadii kooxood ka kala socotay, ayaa waxa ay guushii ama koobkii loogu talagalay tartanka Ramadaan hanatay sanadkan kooxdii ka socotay bariga magaalada tan London, iyadoo ay tartankaasi kama dambaysta ahayd kasoo qayb galeen qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tan London, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee barisamaadka.
Waxaan rabaa halkan galabta inaan ugu mahad celiyo dadkii dadweynihii shacbiga ka soo qayb galeen cayaarahan finalka ah ee ka soo qayb galeen, ee iskugu yimaadeen Brothers FC iyo nimanka la yidhaaho Forest Football Club oo ah kooxda ka badisay. Sidiisaba koobkan wuxuu socday, sidiisaba Ramadaan Cup oo tournament waxay ahayd. Northku wuxuu ahaa qoladii bilowday ee furtay ama aasaastay Ramadaan Cup, wuxuuna socday muddo ah 12 sano, waxaana ka soo qayb galeen 14 kooxood.
Dhammaan horta iid wanaagsan baan idin leeyahay, anoo idinku hambalyaynaya munaasabadda iidda. Farxad waxaa ii ah caawa inaan ka soo qayb galo, anoo furitaankiina imid, caawana xiritaankii baan joogaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leenahay dhammaanba kooxdii ku guulaysatay iyo kooxihii kaleba oo ayagana waxaan leeyahay hambalyo.
Waa sanadkii 14aad oo halkaan aan isugu nimaanno, insha Allahu tacaala. Sanadka dambeta Ilaahay aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. 14 koox si nabaday noogu dhammaatay. Waxaan rajay doonaa, insha Allahu tacaala, inaan isugu imaan doontiin koobka kale oo aan qaban doonno oo ah Somali Week North London, kaas oo ka baaxad weyn koobkan, laguna qaban doono garoonka ugu weyn garoommada London.
Waa sanadkii 12aad oo aan koobkaan aan qabanayno. Dadka odayaasha halkaa taagtaagan, raggeennan ayaa koobka la bilaabay, laakiin maanta dhallinyarada ayaa loo wareejiyey. Waa runtii wuxuu socdaa bisha Ramadaanka, uu la bilowdaa waana la dhammeeyaa. Maanta waa maalin ciida, koobkii Ramadaankana wuxuu noogu dhammaaday si farxad leh.
Waxaa ugu dambeyntii la guddoonsiiyey koobkii tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada tan London kooxdii ka socotay bariga magaalada tan London, iyadoo ay koobkaasi guddoonsiiyeen kooxdaasi ku guuleysatay qaar ka mid a ciyaaryahanadii hore iyo jaaliyadii soo qabanqaabisay. Tartamada noocan oo kale ah ayaa waxaa la qabtaa sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo ay kasoo qayb galaan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, London.